Rabaa inaan ka hadla midda sixirka. Waa la isxiray, khayladana igu daranba, il dhan ma shaqeynayso kulaha.
Xanuunkayga ani mugta reer shaki iyo waxaas kamaba shakiyba, Ilaahayna mugta quluubteyda maba geliyaba tiri. Laakiin xanuunkeeda waxay uga bilowday 14kii uga bilaabay. Ishaa way xanuun jirtay, way xanuun jirtay.
Reer Nairobi waa xarfaan. Qofkii YouTube-ka aniga hadda ayuu kaa lahaa meeqa maqna, aniga bay ahayd inaan dhaha soomaha waa la isxiray. Aniga ma dhihin 2 bil, 3 bil, 4 bil YouTube muuqaal ma soo geliyo, ma la sixrin. Marka so anigaas TikToka madaxweyn maaha, lama sixrin. Marka haddayba qof dheeda waa la sixray, inaan ani dhehe ahayd. Hase yeeshee arrintaas waxaan ku tilmaami karaa inay tahay Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran barteeda YouTube-ka, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, maanta waxaan wadaa cudurdaar. Horta marka koowaad iga raali noqda dhammaan walaalaha YouTube-kayga subscribe-ka saaray, sababtoo ah halkan uma badni oo muuqaallo sooma geliyo. Dad badan oo adinka idin ka mid a ayaa fariimo ii soo diray oo igu yidhi: "Ayub Carlo, YouTube waad ilowday ee maxaa kugu dhacay? Ma lagu sixray?" Wallahi kuwa badana waxaas ii soo qoray. Marka aniga leema sixrin, alxamdulilah, Ilaahayna waxna sixra nooma keeno. Hase yeeshee maanta waxaan go'aansaday inaan muuqaal soo geliyo barteeda YouTube-ka oo ah muuqaalkan aad daawanayso. Intii YouTube-ka aanan muuqaal soo gelin waxaa dhacay dhacdooyin badan oo ay ahayd inaan ka fal celiyo. Hase yeeshee waxaan jeclaystay inaan ka aamuso. Wax walba haddaad ka hadasho waad qiimo beelaysaa. Anigu waxaan u badanahay aaladda TikTok. Aaladda TikTok ayaan ku gorfeeyaa wixii markaas soo dhaco. Hase yeeshee maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo Nairobi. Nairobi baa shidan ayaantan mawayse ahayn. Waa tahay saddex dhacdo oo aad dadku ay u hadalhayeen baa bishii lasoo dhaafay Nairobi ka dhacday. Kow, Axmed Rashiid oo looga yeeray maxkamad ku taalla dalka Kenya, isagoo loo haysta dilal sharci darro ah oo ka geystay xaafadda Islii. Taas waa mid. Midda labaad, arrinta sixirka. Harara qofaa iska soo fadhiisaa waa la sixre, ma ka taqaanaa inuu yahay Bill Gates? Number two, Qurux ku Dhiigle oo kasoo tegay Kenya, Ingiriiska yimid. Saddexdaas baan rabaa inaan gorfeeyo. Hase yeeshee inta aanan mawduucyadaas saddexda ah ee aan xuse aanan gudagelin, waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo. Horena waa uga tacsiyeeyey geerida ku timid walaalkeen Abwaangeesi. Maadaama aan muuqaal duubaya hadda, waa in aan haddana mar kale u tacsiyeeyaa. Ilaahay ha u naxariista Abwaangeesi, Ilaahay kitaabkiisa midig ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin qiimo badan. Waxaadna ku ogaa kartaa inuu ahay Abwaangeesi nin fiican. Culummadii xitaa way u tacsiyeysay tacsidiisa ama duugtiisa. Intii kasoo qayb gashay, intii qof ay ka fal celisay ayaad ku garan kartaa inuu ahay shaqsi wanaagsan Abwaangeesi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Taas waa mid. Waxaan rabaa inaan ku hormaro arrinta Axmed Rashiid. Axmed Rashiid, Kenyaanku ma dareemi karaan faa'iidada uu u hayay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Axmed Rashiid wuxuu ahay nin geesi ah oo dadka Soomaaliyeed culeys dul saarnaa in muddo ah ka dulqaaday. Sidoo kale waa nin xaafadda Islii ka sifeeyey ciyaalkii mooryaanta ahay. Axmed Rashiid gar iyo gardarro waa garab taaganna haddaan naha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waa ay u bannaan baxday Axmed Rashiid. Kiiskiisana dib in loo dhiga ayay u badan tahay ama gebi ahaanba la baabi'iyaba. Axmed Rashiid taliye waa ku wataa. Axmed Rashiid markii aan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadla midda sixirka. Waa la isxiray, khayladana igu daranba, il dhan ma shaqeynayso kulaha.
Xanuunkayga ani mugta reer shaki iyo waxaas kamaba shakiyba, Ilaahayna mugta quluubteyda maba geliyaba tiri. Laakiin xanuunkeeda waxay uga bilowday 14kii uga bilaabay. Ishaa way xanuun jirtay, way xanuun jirtay.
Reer Nairobi waa xarfaan. Arrintaasna aniga waxaan dhihi karaa, ha maxaan ugu yeeraa, fuse. Wax kale oo aan u hayo ma jirto, sababtoo ah waana la sixray, waana la yeelay, waana la magaciisiyey. Qofkii YouTube-ka aniga hadda ayuu kaa lahaa meeqa maqna, aniga bay ahayd inaan dhaha soomaha waa la sixray. Aniga ma dhihin 2 bil, 3 bil, 4 bil YouTube muuqaal ma soo geliyo. Ma lee sixrin marka? So anigaas TikToka madaxweyn maaha, leema sixrin. Marka haddayba qof dheeda waa lee sixray, inaan ani dhehe ahayd. Hase yeeshee arrintaas waxaan ku tilmaami karaa inay tahay mawduuc oo ha, I think waa lagu beriiseeyey. Allah idiin barakeeyo viewskiina.
Nairobi.
Nairobi xaaladeeda haddaa ogaa laheed, qofka biniaadanka sixiree nab ku dhahaya.
Hello, Nairobi.
Dadka wax sixra Big Bro ninka la yidhahdaa ugu weyn.
Hello, Nairobi.
Sixirkii waa jabay, dadkiina waa
Waa tahay, haddaan usoo daadego mawduuca ugu dambeeya oo aan rabo inaan ka hadlo, Qurux ku Dhiigle. Qurux ku Dhiigle magaalada Nairobi waa uu ka dhoofay, wuxuu aaday Ingiriiska.
Boom boom in the house, the family empire. Hadalkaas wallaahi bilaahi waa u xiisi doonaa. Way ajaanibaa kalena, ajaanibaa kana iga fogo.
Nairobi dad badan oo isaga lamida horey waa ay uga dhoofeen, Yurub ama Maraykan waa ay aadeen. Aniga Ayuub Kaarla ah xitaa dawana nolan big manan ka ah Islii. Hase yeeshee markii aan kasoo tegayay Islii oo aan soo baxayay, saameynta hadda aan leeyahay ma aanan lahayn. Laakiin Qurux Kudhiigle waxaa u suurta gashay asagoo big mana inuu Nairobi kasoo tago. Waa tahay, Qurux Kudhiigle magaalada Nairobi wuxuu ka ahay nin odaya. Sidoo kale youtuberada jooga xaafadda Islii dabcan way dareemi karaan in nin culus oo ka baxay. Magaca haddaa sheegana waxay leedihiin waa maseersan tahay, laakiin waa sheegaa. Okay, ma sheegayay, ninkaas waa ifaansan yahay. Koley ninkaas baa dareemi kara shaqadu hayay. Qurux Ku Dhiigle saaxib, waxaan ku leeyahay welcome to Europe. Reer Nairobi waxaan leeyahay qalbiga Allah idin qabooshiyo. Reer Yurubna waxaan idin leeyahay, gaar ahaan reer UK, nin culus baa yimid, soo dhaweeya. Reer Nairobina waxaan leeyahay bedelkiisa insha Allah bedel kheyr qaba. Way adag tahay in la helo bedel Qurux Ku Dhiigle oo kale. Qurux Ku Dhiigle wuxuu ahaa nin shantar kambista ah oo meel walba ka ciyaara, actor buu ahaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa meesha uu ka aado UK inuu Canada ka aado. Waa tahay, intaasna waa kaftan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waana la sexray, wax ma soo duubi karo, waa caatoobe. Joojiya, edab yeesha, cid idin sixraysa ma lahan. Haddii wax la sixraayane, Raila Odinga a wuxuu sixri lahaa William Ruto. Raila Odinga meequu isku dayay inuu madaxweyne noqdo, ee suurtagali weyse. Kibaki oo lex faaltame, wuxuu lex faaltamay Uhuru Kenyatta, wuxuu lex faaltamay Ruto. Saddexdood, saddexdaasna midkoodu sixir lahaa. Macadalla wareer waxaan sixraa ma lahane, baqbaqdan joojiya. Waa Ayuubkaa loo soo idinle. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Qurux Kudhiigle, welcome to Europe. Axmed Rashiid, Ilaahay culeyska kaa dulqaado. Abwaangees, Allaha kuu naxariisto. Aana la sixray, aana la yeelay, edab yeesha. Ciao.